Qodob oo naga caawin karto nolosheena inay ahaato mid tayo leh. Qodobka koowaad waa in aan wanaajina xiriirka Rabbigeen nagala dhexeeyo. Sidoo kale qodobka labaad waxa uu yahay in aan wanaajino xiriirka dadka nagala dhexeeyo, waalidka, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan dadka nagu hareereysan, in aan wanaajino xiriirka iyo habdhaqanka nagala dhexeeyo. Qodobka saddexaad waxa uu yahay in aan noqono dad howlkar ah. Waxaa la dhahaa dalka Jabaan iyo dalka Jinaha waa dalka ugu wax soo saarka badan, dadkiisana waxay shaqeeyaan 20 saacadood in ka badan. Qodobka afraad waxa uu yahay in aan maalin waliba ka fakarno sidii aan kor ugu qaadi lahayn caafimaadkeena. Qodobka shanaadna waa in aan ahaano dad hadaf leh oo maalin waliba u taagan sidii hadafkoodii iyo riyadoodii ay u rumoobi lahaayeen. Intaasoo qodob waxay naga yeeli karaan inta nolosheena ay ahaato mid tayo sare leh.